Qisadan waxay nooga warramay oo ku dhacday nin odaya oo da' noqday, xanuun baa markaa ku dhacay, dhakhtarka ayuu yaalay. Maalin walba nin yaroo dhallinyaraa soo booqda. Ninkaasi markaa dawadu siiyaa, wixii markaa nadaafadii uu u baahan yahay, haddii ay meydhid noqoto iyo haddii ay dharka noqoto iyo uu ka nadiifiyaa, qolka yar uu degan yahay wuu u masaxaa. Dabeetana wuxuu u kaxeeyaa markaa meel yaroo beer ah oo lagu nasto. Odaygaas markaa aada mabsuuda oo faraxsan ayuu maalin walba ka tagaa. Dabeetana maalinkii dambe hablihii neerasta ahaa mid ka mid ah oo dawada siinaysa ayaa waxaa ku tidhi, inankaagu aad buu fiicay, waa qof yacni naxariis badan uuna kaa warhaya. Kadibna wuxuu ku yidhi, aad baan u jeclaan lahaa inuu inankayga noqon lahaa. Way yaabtay, waxayna weydiisay markaa, haddaanu inankaaga ahayn qofka sidan oo dhan kuugu wanaagsan waayo? Wuxuu ku yidhi, wuxuu ahaa jaarkayaga. Kadibna waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah isagoo aada u daayaroo ciyaal ah ayuu aabihii geeriyooday. Marka isagoo fadhiya markaabadda guriga murugaysan, aabihiina markaa dhimashadiisii ka fikiraya, ayaan u yimiday. Kadibna madaxaan u salaaxay, xalwad markaa aan soo iibiyeyna waan siiyey. Waxaanan u sheegay markaa in anigu aan la jiro oo aan waxba ka warwarin. Sidii baan ku ilaaway buu ihi. Kii yaraanaa xalwadiibu sidii ku qaatay. Laakiin iminka markii aan xanuunsaday, islaantaydii iyaduna lafteeduna qof weynaa gurigiisuu geeyey oo uu ku hayaa, anigana dhakhtarku i keenay. Markii aan ku ihi, adeer, maxaad waxaana wanaaga igu samaynaysaana? Wuxuu igu yidhi, macaankii xalwaddu weli afkayga kama bi'in. Micnaheedu markaa waxa weeye, wanaagga waa inaad beeratid, xataa haddii aanad rajaynayn inaad waqti dhow wax ka helayso, laga yaabaa inaad waqti dambe aada wax ka hesho. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu yihi, in axsantum axsantum lianfusikum, haddaa wanaagsanaataan nafihiina unbaa markaa u wanaagsanaateen oo aad wax tarteen, laakiin haddii aad xumaatana cagsigeeda markaa iyadaa inbaad xumaynaysaa. Asalaamu calaykum.